Xareedo anaa u baxsada Xareedo, codkeeda xareedda ah. Waxaan leenahay walaashay, noqda kuwa isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Annaga oo dhan dhammaantayo fanaaniinta, abwaaniinta intanada halkan joogtana, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeedna kulligan waa hambalyaan kusoo wadareynaa, laakiin caawa waxaa wakiil naga
Waa tahay daawadayaal, heesta xigta aan soo qabanaya waxaa noo qaadi doona Caaqil Yare. Waxaan hambalyo tahniyad u diraynaa fanaanadeena qaaliga ah Farxiyo Fiska. Dhammaantayo waxaan leenahay Farxiyo Fiska hambalyo. Heesta miraheeda iyo laxanka iyo muusiga weliba waxaa iska leh Sayir Maxamuud Cumar, walaalaha Sweden. Ee codka waxaan ugu soo gaarsiin doona Caaqil Yare.
Wa ayaantii aqalgalkiini iyo aayihiini, arooskiini baa la tumaya, arooskiini baa la tumaya.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Waxaan kuu soo gudbin doonaa barnaamijyo la xiriira arrimaha bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinbaa meel weliba aad joogtaan. Halkani waa janaalka warbaahinta wararka maanta. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, please subscribe saar, fideogana like saar. Mar kale ismaqal wanaagsan.
Habboon daawadayaal idin ahaantiinba meel walba oo dunida daafeed aad ka joogtaan. Halkan waa warbaahinta Runta Wararka. Ilowin daawad inaad subscribe dhahdo si ay kugu soo dhacaan xoogaha ugu horeeyaan bartaan soo gelino. Like saar muuqaalka, siina share garee oo asxaabtaada la wadaag. Fanaaniinta Farxiyo Fiska oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaalida, islamarkaana ka mid ahayd hablaha ugu caansan dhinaca fanka ee heesahoodana aadka loo dhageysta, ayaa waxa ay soo bandhigtay saygeeda cusub ama xaajigeeda cusub ee la aqalgashay. Waxaana fanaanada Farxiyo Fiska barteeda Facebook ay ku sheegtay in ay guursatay nin lagu magacaabo Sakariya, islamarkaana bartaasi ay muuqaal ay ku shaacinayaan guurkooda ay soo dhigtay. Haddaan nahay bahda Runta Wararka, waxaan leenahay hambalyo, isku waara, kuwa ubad kheyr qaba kale hela noqda. Farxiyo Fiska ayaa waxa ay fanka kusoo biirtay sanadii 2005-tii, waxayna ay halkaasi ka waday soo saarista cajaladaha heesaha ee waqtigaas la dhegeysan jiray, waxayna caan ka noqotay geyga Soomaalida. Waxaa hore usoo guursaday ninka lagu magacaabo Bashiir Hanuuniye oo caruur badan isku dhalin, hase ahaatee calafka uu kala leexiyey. Waxaana ka mid ah dadka soo guursaday islamarkaana muddada soo wada socon jireen fanaanka Ilka Case Qays oo xataa heese jawaaba isku soo qaadeen. Ugu dambeyn Farxiyo Fiska iyo sidoo kale Sakariya ayaa isku meeshaday wadankaasi. Anaga waxaan leenahay hambalyo, isku waara. Haddii aad ku faraxsan tahay guurka Farxiyo Fiska iyo sidoo kale xaajigeeda cusub ee Sakariya, barta commentiga ugu soo hambaliyay si ay aan u aragno taageeraha ay leedahay fanaanadan gobolkeedu uu dhacay.
Ugu horeyn Farxiyo Fisko, saaxiibaday, walaashay Xareedo, anaa u baxsada Xareedo, codkeeda xareedda ah. Waxaan leenahay walaashay, noqda kuwa isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Annaga oo dhan dhammaantayo fanaaniinta, abwaaniinta intanada halkan joogtana, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeedna kulligan waa hambalyaan kusoo wadareynaa, laakiin caawa waxaa wakiil naga ah Seer Maxamuud.
Wa ayaantii aqalgalkiini iyo aayihiini, arooskiini baa la tumaya, arooskiini baa la tumaya.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Waxaan kuu soo gudbin doonaa barnaamijyo la xiriira arrimaha bulshada.
Waa tahay daawadayaal, heesta xigta aan soo qabanaya waxaa noo qaadi doona Caaqil Yare. Waxaan hambalyo tahniyad u diraynaa fanaanadeena qaaliga ah Farxiyo Fiska. Dhammaantayo waxaan leenahay Farxiyo Fiska hambalyo. Heesta miraheeda iyo laxanka iyo muusiga weliba waxaa iska leh Sayir Maxamuud Cumar, walaalaha Sweden. Ee codka waxaan ugu soo gaarsiin doona Caaqil.